Guddida Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Tiknoolajiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta guud ee ciidamada dab-demiska Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada dab-demiska Somaliland, isagoona guddida soo kala tusay qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntu iyo sidoo kale qaabka ay u shaqeeyaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Injineer Xirsi Cabdulaahi Xirsi oo ah guddoomiyaha guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknoolajiyadda ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxay arrin ina toosisay oo inoo toosisay kow inaynu ogaano muhiimadda ay leeyihiin ciidanka debdemisku, inay yihiin mid ka mida ciidamada ugu muhiimsan ee dalkeenna, oo ay tahay markaa muhiimaddooda inay yeeshaan, runtiina aynu si gaar ah ula shaqayno. Sidoo kale waxaanu halkan u nimid inaannu taliyaha iskula eegno bal suuqyadeennii kale iyagana sidii aynu u badbaadin lahayn iyo xaafadaha kale ee isku rarantaa, weliba magaalada Hargeysa xaafadda State Houseka, xaafadaha barakacayaasha, bal qaabkii aynu uga wada shaqayn lahayn si iyagana loo badbaadiyo, si aanay beri tole tanoo kale aanay u dhicin. Runtii taliyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa nin shaqadiisa cilmi fara badan u leh, waa nin shaqadiisa geliyey dadaal aad u fara badan. Maanta intii aanu la joognay runtii wuxuuna tusay wax badan oo ugu talagalay inuu qarankani au gaadho si aynu uga badbaadno dabka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaananu aad u adkaynaynaa in ciidankan lala shaqeeyo. Runtii xagga bajadada marka la eegayo, annagu ka golo wakiil ahaan ciidankan si gaaraan ula shaqayn doonnaa hadda wixii ka dambeeya, oo tani annagana waxay noo ahayd runtii cashar gaar ah inaanu ciidankan ka horraysiinno meelo yaro fara badan oo kale. Runtii intaa sanadkan aynu ku jirnana waxaanu runtii aan halkan aan u diraynaa fariin dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladda hoose, in gacan weyn laga geysto ciidankan. Sidoo kale waxaan fariintan u diraynaa dadka ganacsatada ee maalqabeenka ee reer Somaliland inay runtii gacan weyn ciidankan ay ka geystaan, oo markay wax ina gaadhaan ee dhibina gaadho, ciidanka inoo soo gurmanaya waa ciidankan. Haddii gaadhigii halkaa ka dhaqaaqay uu dhexda ku jabo, dee inaguna telefoonkumaynu ku celcelin doonnaa, laakiin inta ay inaga guban lahayd hantidii inagaga gubatay waa heen mar dambe, waxay tahay ciidankan inaynu dhisno. Annagu ka golo wakiil ahaan guddidani waxay ku celin doontaa goloweynaha, report bay ku celin doontaa, goloweynuhuna qaraaruu ka soo saari doonaa hadduu Alla idhaa. Ciidankan mar labaad iyo mar saddexaad aad baan u adkaynaynaa muhiimaddooda.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada dab-demiska Somaliland, isagoona u mahadnaqay guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknoolajiyadda ee Golaha Wakiilada.
Saa uu sheegay guddoomiyuhu, dabdemiskii haddaan wax lala qabanin de ma noqonayo. Horumarka dalku samaynayo waa inay dabdemiskuna wada socdaan. Marka waxaan halkan in yarun ku adkaynayaa guryaha la dhisayo, warshadaha la dhisayo iyo meelaha waaweyn la dhisayo, hadday bacda noqoto iyo hadday petrol station noqoto, inaan la dhisi karin ilaa dabdemiska la soo mariyo. Guddidana waan isla afgaranay si aanu la jaan qaadno kolba khatarta imanaysa.
Maxamed Suldaan, Telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.